Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada maanta aan idiin hayo waxaa kow ka ah xildhibaan Fataq Fataq ood u taqaanaan xildhibaan Xaadoole oo u jawaabay xildhibaan Jacfar markuu deegaankiisa iyo dadkiisaba la saftay kuna talagalay barakicinta la rabo in lagu sameeyo beesha Murursade meelaha ay degan yihiin ama degmooyinkooda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Xildhibaankaas oo hadlay hadal inaba hawla ekaatay aan caadi ahaynna u sheegay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba kuwa ku haybtaa iyo kuwa ku aragtidaaba. Intaa bacdideed xildhibaan Fataq Fataq ood u taqaanaan xildhibaan Xaadoole oo ku hayb ah Xasan Garguurte ayaa isa soo taagay. Muxuu ku hadlay? Muxuu kaga jawaabay? Muxuu yidhi? Waa idiin soo bandhigayaa. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa odayaal taageeray war-saxaafadeedkii ka soo baxay golaha mustaqbalka magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaan idiin hayaa iyadana war-saxaafadeed ka soo baxay magaalada Muqdisho oo ay soo saareen musharaxiinta uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muxuu yahay war-saxaafadeedka maanta ay soo saareen? Yay la hadlayaan, yayse u hadlayaan? Ayana waa idiin soo bandhigayaa. Intaana qodobada u gudagelin, bal xildhibaan Fataq Fataq iyo hadalladiisii ila dhegaysta.
Haddii adiga aad leedahay garaashkaa leedahay, garaashkaa lagu siiyo, gobolkana waaxa kugu oqoso hadduu rabo. Laakiin haddii deegaan iyo degmo iyo isheeg laga rabo, deegaan oo degmo u dallacay haddii laga rabo, qofku siihee male, qofna ku siimee. Maxay ahayd hadda dibaan loogu naqahaa kursiga weyn oo qaadato guddoomiyahan anaa iskale. Ma dhihin jufada adag ka taha Murursada kuma hadlin. Waxaa ku hadashay Murursado dhamaa ku hadashay. Marka Murursada haddaa ku hadashay, anigana waxaan ku hadlaa Gorgaate Hawiye. Xabad male Gorgaate Hawiye, Murursada walax laamaa la soo rogsatay. Dadkan way siqeena, qof walba may ka timid. Haddii wada dhalashada iyo walaalnimada iyo ahlnimada Soomaalinimo ka sokaysa la ilaali waayana, qof walba ma germirkeeda lagu fadhiisiyaa.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan odayaashan iyo taageeradda ay taageereen war-saxaafadeedkii magaalada Kismaayo, ayana ila daawada.
Madasha samatamcinta kor, samatamcinta kor, madaxweynayaashii kor, madaxweynayaashii kor. Indhaha male idina, dhagaahana male idina, iswacyi gelsha. Xasan Sheekh waana male iska celin waaye, wax kalow galo malaha. Waxaan borojays aan siinaa oo aan aad iyo aad uga xumahay odayaashii shalay waxa ay ku hadleen ee madaxweynayaashii sharafka lahay oon ogeyn oo annagoo edelba ogeyn, haddeerna ummadda u naxay oo nin walba meeshuu joogo inta waraaq qoray sharciyan u hadleen. Odayaasha madaxweynayaashaas waxaan leeyahay raaligelin buuxdan siyaa. Tiini waa la jijabshay, geerbijo waa la jijabshay, guryihii waa la jijabiyey, waa la baaba'shay. Ciidiyaa meesha taal, ciidiinna ilaashada. Wallaahi bilaahi talaahi, nin weyn, nin lacag sitoo calool weyn sida aniga inuu inta hotel lacagtiisa soo qaato yaa ow dhulkiinni aad saan ku naqateen ow lacag dhella ku dego yaa idinma qabato.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa odayaasha, waxaan leeyahay xildhibaan Fataq Fataq. Xildhibaan Fataq Fataq waad u taqaanaan xildhibaan Xaadoole, wuxuu jawaab siiyey xildhibaan Jacfar. Muxuu caddaystay maanta marka xildhibaan Fataq Fataq oad u taqaanaan xildhibaan Xaadoole? Wuxuu caddaystay inuu yahay Gurguurte Hawiye, Jacfarna yahay Murursade Daarood. Xaqiiqiyan warka si fiican u dhuuxa oo ku hadlay. Haddaad tahay Murursade, meel kale uma dhigin yaa, Murursade Hawiye iyo Murursade Hiraabi midna umuusan dhigin. Haddaad tahay Murursade, calashaan meel kalead ka soo jeedaa wey. Sheekada saasaa u faham. Haddaad tahay Murursade, aniguna waxaan ahay buy Gurguurte Hawiye ama Gargaarte Hawiye, saa u taqaanaan. Meeshii dowladnimada horey baa waxaa loo yidhi meeshii cirka laga filayey baa ceeryaama ka timid. Meeshii dowladda laga filahayey oo lalahaa Xasan waa madaxweyne, maxay saaka maraysaa xildhibaanadii? Xildhibaan Jacfar wuxuu u dooday U hadlay dadkiisa, waayo dadkiisa dulan baa lagu hayaa xaqiiqiyan. Waxaa ah marka qofka damiirka leh, kaan damiir laawaha ah maaha. Macnaa midna dadka waa damiir laaway, midna damiir iyo daqashu leeyahay, oo waxa uu ku fadhiyo ama xilka uu ku helay inuu qabiilkiisa yahay buu ogsoon yahay. Midna waa damiir laaway. Kuwo badan oo damiir laawayaala waa jiraan oo aan dadkooda in lagu diro oo lagu laayo ma ogi eh, aan dadkooda waxba u goyn kursiga ay ku fadhiyaan. Cadaqaatahaasoo kale waa jiraan. Okay, marka ninka la yidhahda Jacfar wuxuu si toosa ula saftay una diiday kana soo horjeensaday qabiilkiisa in la dhibaateeyo, iyadoo hab dawladnimo loo isticmaalayo ama awood dawladnimo la raba in loo sheegto, loogana barakiciyo degmooyinka ay Muqdisho ku leeyihiin oo ka degan yihiin. Markuu u soo istaagay oo u dooday baa xaloo dhan ma uusan seexan. Isaga caddaynaya 12-ka xala ma seexan bi, waa isjaranayey. Saakayba war saxaafadeed u yeertay xildhibaan Fatakh Fatakh waxaadole. Markuu u yeertay buu wuxuu soo istaagay oo ka hadlay hadalkii aan filaynay sakiir iyo kabiir, Xasan Garguurta iyo waxa ku haybtaaba inay la taagan yihiin Muqdisho, unukaa iskale iyo inukaytaa iyo boorsaa wadataa iyo bajaaqdii maantay la soo istaageen oo reer Daarooda iska daayo kuwii Hawiye ku dheheen. Wuxuu yidhi: "Haddaad tahay Murursade, anna waxaan ahay bay Gurguurtaha Gargaartaha wey." Nabar la filaayey nacdin ma leh. Meeshaa horta ceebtaasaa soo baxday, ceebtii la damcay in la dado shacabka Soomaaliyeed iyo caasimaddana aan lagu kala tegin muddada dheer aan ka dardaarmaynay maantay soo baxday. Wixii aan dadka shacabkaa u sheegaynay aan lahayn, war ka joog ah ku dhicinina haadaamahan, war Xasan iyo kooxda ku aragtida ama ku haybtaahu dadka kala tegiisay wadaan, burburinta Muqdishoy wadaan, caasimad rarid bay wadaan, war in lagu kala tagay rabaan, dawladnimada meesha in laga saaray rabaan, war hab qabiil baa u soo kooryaayee ha sabowdgaraynina. Markaa idin lahaa maxaad moodaysiin? Ma inaan af qabiil ku hadlayaad moodaysiin? Ma inaan qabyaalad ka sheekaynayaad moodaysiin? Waxbaa ii muuqda. Waa tana, waa xildhibaan qaran markay tahay sida caadiga ah. Kitaab buu maray, wuu dhaartay inuu xildhibaan qaran yahay buu u dhaartay. Jacfar reerkiisu waa dulman yahay, waa la dulmiyey. Dulmigana qofka damiir kale inuu hor istaago wuu ku qasban yahay. Laakiin kan maxaa wada? See ugu jawaabtay Xasan Sheekh Maxamuud weerarka oo inuu ku soo socdo iyo barakicinta oo rabo guryaha intuu adinka idinka banneeyo inuu annaga nagu beero? Seed u hadasha ereygaa u tiri wey. Wuxuu Gargaartaha wiy u sheeganayo, wuxuu Abgaal u sheeganayo, wuxuu Mudulood u sheeganayo, waxa uu halkaas xildhibaankaas, xildhibaan Fataq Fataqe, Fataq Fataq markaa idin leeyahay, waa waagii dhawey markuu ku hayay xildhibaan Fataq soo yiri, boorso Fataq la soo yiri, xagga Fataq la soo yiri markuu lahaa wey. Maxaa idin lahaa marka? Maxaan idin wey? Maxaan idiin sheegay? Wakaasaa, wakaasaa Soomaaliyey, wixii caqli lahow, wixii damiir lahow oo saaka Muqdisho ama magaalo madax u aadaya ama inay musharaxnimo u aadaya rabow, wataa xaggee maraysaa? Iska daa Soomaali, iska daa Daarood iyo raggii lahaa boorsooyin bay ku yimaadeen. Wa kuwaa kuwii degganaa hayb hadday tahay iyo deegaansha toosaba hadday lahayd kuwii ku lahaa wa kuwa Gargaartaha wiyaa tahay, Gargaartaha wiyaanahay. Haddaad Murursado tahay, calashaan Murursado waxaa malaynayaa waa Daarood, taasaa umalaynaya anugu, taasaa umalaynaya. Waxaa idiin soo baxay marka qof iyo codku muxuu ahaa? Qof iyo codku muxuu ku jahaysan yahay? Qof iyo codka yaa lagu dooranayaa? Dad baa waxaa la rabaa Muqdisho in laga saaro. Shacabkii degganaa qaarkood baa la rabaa qof iyo codka in loogu awood sheegto lagana saaro. Way isku sabowdgaraynayaan, way isku qabiil hinaasinayaan, way isugu yeeranayaan. Wataa qabiil hinaasi, si toosuu u qabiil hinaasiyey. Dowladnimadii iyo shuruucdii dalka iyo dadka u taallay iyo wixii la ahaaba waa la ilaaway, xaggaa la iska dhigay. Baasha qabiil bay isugu dhurata. Dawlad marka meeshaan kama jirto. Nin walba oo waxlo caqli lahow, haddii dhul lagugu haysto isdifaac, haddii deegaan lagugu haysto isdifaac, meel kastoo aad joogtaan qofkii damiir lahow, meeshaan dawladu kama jirto.
Dowlad qabiil ah oo qabyaaladaysan oo qabiil u raran oo qabiil ku seexata oo ku soo toosta oo dadka shacabkaa ku handadaysa baa joogta. Dowlad cadaalad ah iyo dowlad Soomaaliyeed midna kama shaqaysa Soomaaliya. Xasanna umana labisna, umana joogin, horeyna uma joogin, haddana kuma tala jiro dowlad Soomaaliya iyo sharafteeda iyo karaamadii ummad Soomaaliya inuu isku keeno, soona cesho dowladnimadii. Hadduu ku fashilmay oo ku ceeboobayna inuu wareejiyo ma rabee. Xilligaana wuxuu rabaa hab qabiil inuu isticmaalo baasha. Waxaa la rabaa marka kuwa deegaanada lagu haysto, dhulalka lagu haysto, dhulalka markaa idin leeyahay waa daaqsimaadka deegaamada daaqsimaadkooda ama guryahooda ah oo ka dhisan oo colka la soo dul fariisiyey, ha iska dulkiciyeen oo ha dagaalamaan oo xabadda ha qaataan. Kuwa guryahoodii iyo dhulkoodii iyo magaalooyinkoodii, degmooyinkoodii lagu haystana sidoo kale ayagoona ha iska dulqaadaan. Aragtidan Xasan Sheekh Maxamuud oo aragtida guracan ah oo dadka iyo deegaanka iyo dhulka iyo hantida lagu boobayo, horay intii loo boobay maahe, hadda wakhtigu waa ka gabaabsiye, waana hab qabiil oo abaabulana. Waa u jeedaane, xildhibaanadoodii baa ku hadlaya waxaasi inuu qabiil yahay, xildhibaan ausan ahayn, mid qaran ahayna mid qabiil uu yahay. Wakaasa markhaati kaasaa idiin ah. Dadku ha isdifaacaan marka, dadku qalabka ha qaataanoo ha isdifaacaan, ha diyaar garoobaan. Ma aha waxaan wax la dhowran kara, wax laga aamusi kara midna ma aha. Ha diyaar garoobaan dadku. Qofkii wax xeerinayow bale xeeri, haddaadan baqaynin dagaal baad u diyaar garow, dagaal u diyaar garow haddaadan baqaynin. Oo meel baas lagu haystana waa lagu haystaa, haddaan meel baas lagu haysana dagaal u diyaar garooba. Waxaanu qabiil baa shaqadii dowladnimadaba qabiil baa loo rogayo, la rabaa in looga cadgoosto dadkee. U diyaar garooba dagaal. Waayahay, odayaashan baa ayana qodobka labaad aan kaga jawaabaya. Odayaasha aad bay u mahadsan yihiin. Badbaadinta dalka iyo dowladnimadiisaba waxa ay ka kooban tahay in loo taageerana ay tahay muhiim tahay. Shirkii golaha mustaqbalka ee lagu qabtay magaalada Kismaayo, war-saxaafadeedkii la soo saaray waa badbaadiyaha dalka iyo dadka wey iyo dowladnimadiisa. Qof kastoo damiir loo meel kastoo joogo inuu ayada taageero oo odayaasha ku daydana muhiim bay u tahay. Oo shir jaraaya intaad qabataan aad taageertaan oo soo dhowaysaan. Qoladii aan qaban iyo magaalooyinka lagu qaban oo daraynaysa shirkaas ha qabato, sidaasoo kale war saxaafadeed ha soo saareen, ha lagu taageero shirkaas wixii ka soo baxay. Ayadaa mustaqbalku ku dhammaanayaaye, ayadoona ahaanayaa. Waa haddii la rabo dalka iyo dadka in la badbaasho, badbaado laga rabo. Cunaabaa meeshaan jooga, cunaagaa sidii wax looga badbaadin lahaa waa qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda oo wax garanaya inuu taageero shirkaa wixii ka soo baxay wey. Anigu kuwa afka biyuuga buuxaan oo lahaystayaalka ka hadli maayo, dadka xortaahan ka hadlaya oo sharafta iyo karaamada leh, kuwa xortaahan ka hadlaya oo u muuqata laba waxyaabood: burburin dowladnimo iyo barakicin iyo boob iyo layn isku jirta dadka Soomaaliyeed. Intaa qofkii ka dhiidhiyow u diyaar garow inaad war saxaafadeed qabato, shirkaa wixii ka soo baxay aad taageerdhaan. Badbaaday inay noqonaysaa inta wakhtigu ka dhammaanaya Garguurta, badbaaday inay ahaanaysaa. Qofkii taageero badbaaday u noqonaysaa, waa laga baqayaa, ma lagu soo dhiiran karo. Intaasna taasaan leeyahay. Ta saddexaad, war-saxaafadeedka maanta ay soo saareen musharaxiinta ugu horreeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay soo saareen berri oo Khamiis ah, bishuna ay ku beegan tahay 26-ka, Gargurta iyo kooxdiisa ku haybta iyo kuwa daciifiinta oo ku aragtidaahu waxa ay rabaan dadka qaabkii dadna loo layn lahaa oo dhiiggooda loo bannaysan lahaa, dadna loo xoogi lahaa oo codkooda loo xoogi lahaa, dadna hanti loogu tabci lahaa baa berri soo socota. Saddexdaas baa isgarabsanaysa. Dadkan oo ninka la yidhaha Jacfar u hadlayo, sidii lagu barakicin lahaa, loo layn lahaa, dhiiggooda loo bannaysan lahaa waa diyaarsanta haddaysan ka hortegin. Sidii codkooda loo xoogi lahaana waa diyaarsantaha. Waxaa kaloo diyaarsan sidii dad maalintaajir looga dhigi lahaa berri oo kale, waayo mootooyin ka Muqdisho yaalla markii la fiiriyo ilaa 6 milyan, 7 milyan, 5 milyan baa lagu qiyaasaa ugu yaraan.
100 xabbaa la diyaariyey. 100-kaa xabba waxay u adeegayaan jifooyinka raaska ah, Garguurte iyo xildhibaan Fatafatakhaan iyo reerahooda. Adu wixii reerahooda buu u adeegayaa. In maalintaas mootadii ay ku shaqaysa markay ugu yar tahay $20 baa la rabaa, halkii qofba $20 ay ku qaato. 50 iyo 20 bay u dhaxaysaa. Intee rogaal celin baa 100-kaa mooto samayn karaan marka maalintii? Intee shaqaynaya? Albaabkaasay qof ka soo qaadayaan, meel bay geynayaan, ku kala geeni, maalinkaasu taajinaya. Waxaa diyaarsan oo waddooyinkii xirtay shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa Muqdisho, gaar ahaan bajaajlayaalkii. Qoryahooday la soo baxeen, waa xanaaqsan yihiin, waxay u diyaarsan yihiin berri inay dagaalamaan. Waayo, waxaa maxaa lagu yidhi? Guryaha kala soo bixi ka dhaan baa la yidhi. Waa la codaynayaa baa yaa codaynaya haddii dadku guryaha ay ka soo bixi waayaan? Meesha tuugada iyo khiyaanada ku jirta iniin sheegayaa. Guryaha kala soo bixi kardhaan, ma shaqaysan kartaan, ma safri kartaan, meelna ma aadi kartaan wey. Intanada tuugadaa rabta inay istaajirsiiso, shaqada isku abuuraysa, dalkiiyo dadka rabta inay dhacdo, oo kuwana ku aragti yihiin, kuwana isku haybta yihiin baa rabay leeyihiin inay mataqaanaa bannaanbaxaas iyo doorashadaas galaan. Dadka kale, inta kale albaabada quful baa lasoo wada qaato, in la saaraa la rabaa. Okay, marka war-saxaafadeedka ay soo saareen Midowga Musharaxiintu waxay doonayaan berri dhiigga dhacahaya in la baajiyo. Halaag baa berri ka soo socda Muqdisho aan faraha laysla gafayn oo aan suurtagal ahayn faraha in laysla gafo. Halaaggaas ha laga joogay leeyihiin. Waxay la hadlayaan kooxda Sakmi oo hoggaamiye Garguurte, caqliga iyo aragtida foosha xunna wada raba, dadka raba inay ku marin habaabiyaan. Waxa ay diidan yihiin oo ka soo horjeedaan marin habaabintaas. War marin habaabinta dadka ha laga daayo. War marin habaabinta iyo foolxumada dadka ha laga daayo. War barakicinta kuwa lagu wado iyo kuwa la dhacayo, la boobayo, iyo kuwa la afduubanayo, laleeyahay qasabka ku codeeyo, kaararka looga qaatay, haddana berri ma soo bixi karti, kaarkaagi waa wataa. Waxaana loo xaqiijiyey in dad isku keenkeen ah oo qaar xitaa ciidamada yihiin oo jifooyinka hoose ah intii la soo qoray in meel lagu soo diyaariyo laleeyahay waa shacabka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya xaggee joogaa? Midowga Musharaxiintu marka arrinkaasi aad uga digayaan. War saxaafadeed kulul bay soo saareen. Xilligan deg deg bay ugu jiraan meesha. War saxaafadeed kulul oo kulul oo digniin ah oo digniin ah oo digniintii kaba dambaysta ahayd bay soo saareen. Yaan lagu kadsoomin bay leeyihin, yaan lagu kadsoomin berri dhibaatada dalka. Qofka hadday dhacdo, qofkii dhinta iyo qofkii ku dhaawacma iyo qofkii ku carara iyo qofkii halkaa ku dhibaatooba wax ku gaaraan, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doona Xasan iyo inta ku aragtidaa iyo inta ku haybtaa. Arrinkaas bay ka digeen ama ka hadleen, war saxaafadeedna ka soo saareen Midowga Musharaxiinta. Xaaladdu adag waa adagta, xaaladdu meel adag bay maraysaa, meel khatarhay maraysaa. Xamar halis buu ku jiraa, shacabkeedii halis bay ku jiraan, meel dhiinjarahay maraysaa. Dhibaato foolxun baa dadka shacabka ah Muqdisho soo wajahay. Xildhibaanadoodii baa hinaasinaya, waad aragtaan. Ninkii madaxda sheeganayay baa waxaa aragtay samaynaya. Qabiil buu dilaacshay, qabyaalad buu ku lamaanshay, barakac iyo dagaal iyo dil iyo caburin iyo boob iyo dhac iyo mataqaanaa ii sheeg wax fool xun buu halkaa ka abuuro, ka abaabulo. Xamar halkaasi maraysaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.